Marka ugu horreyso aad maqasho Iceland, waxaad u malayn kartaa inuu yahay dal gebi ahaanba baraf uu daboolay. Laakiinse xaqiiqdu taas waa ay ka duwan tahay. Iceland waa meel isku mar ay ku kulmaan laba awoodood oo dabiici ah oo aad lidis ugu ah, dab iyo baraf. Sababta ugu weyn arrintan dhalisay waa goobta uu dalkaasi ku yaallo. Iceland waxay dul saaran tahay halka ay ku kala durkaan labada saxan oo waaweyn oo qolofka dhulka ah. Dhaqdhaqaaqa joogtada ee saxanadan ayaa sababa dhulgariiro iyo weliba foolkaano firfircoon, halka cimilada qabowna ay samaysay baraf waaweyn iyo weliba buuraha barafka ah. Tobanaan foolkaano ayaa weli firfircoon, markastoo mid uu qarxa waxa uu soo daayaa dambas, gaas iyo weliba dhagxaan kulul. Mararka qaarkoodna dambaska ayaa gaara kumanaan mitir oo hawada ah, waxaana hakad gala dulimaadyo badan oo caalami ah. Tani waxay muujinaysaa in qaraxyada foolkaanadu aysan saameyn aysan ku yeelan Iceland oo keliya, balse ay saameyn ay gaarsiin karaan dalal kale oo fogfog. Dadka Iceland waxay qarniyo badan ay la qabsadeen khatarahan. Guryo badan waxaa loo dhisaa si ay ugu adkaystaan dhulgariirada, waxaana jira nidaamyo digniin oo hore bixiya oo dadka lagu wargeliyo haddii foolkaano ama dhulgariir khatar ahi ay soo socoto. Mararka qaarkoodna tuulooyin ayaa si degdeg ah loo daadguraya si loo badbaadiyo nolosha dadka. Taariikhda Iceland waxaa ku jiray qaraxyo foolkaano oo sababay burbur hantiyadeed, beero gubtay, xoolo ku leeday dambaska iyo weliba gaasaska sunta ah, iyo weliba dad lagu qasbay inay ka guuraan deegaanadooda. Inkastoo khasaaraha bini'aadamku inta badan la yareeyo maanta sababo la xiriira nidaamyada digniinta iyo weliba diyaargarowga, haddana hantida iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha mararka qaarkood waa ay waxyeeloobaan. Dhanka kale, isla xoogga dabiiciga ee halista ayaa waxa uu noqday nimco. Kulaylka ka soo baxa dhulka hoostiis waxaa laga dhaliyaa koronto iyo weliba biyo kulul oo lagu kuleeyo guryaha laguna shaqaysiiyo adeegyo badan. Taasi waxay Iceland ay ka dhigtay dal si weyn ugu tiirsan tamarta la cusboonaysiin karo. Nolosha dadka Iceland waxay ku dhisan tahay la qabsiga dabeecadda, waxaana og yihiin mar kasta dhulka inuu isbedelo ay u baahan yihiin feejignaan iyo weliba diyaargarow. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale ay ka faa'iidaystaan kheyraadka dabiiciga ah ee isla dhulkaasi ka soo baxa. Iceland waxayna xasuusinaysaa in mararka qaarkood waxa ugu halista badan inay noqon karaan waxa uga faa'iidada badan. Dabkii ka soo burqanayay gudaha dhulka iyo weliba barafkii qariyay buuraha ayaa si wadajir ah u saameeyey mid ka mid ah dalalka ugu yaabka badan ee dunida. Haddaba daawade, haddaynu nahay Soomaaliya, maxaynu ka baran karnaa dadka iyo weliba dalka Iceland? Daawade, inaad na siiso like, follow iyo weliba subscribe waa dhiirigelinta, waa shidaalka aan ku shaqaynayno. Mahadsanid.